Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda xilligan ee telefishinka dowladda Hirshabelle. Rababka xilliga guga ayaa waxa ay ka curteen qaar kamid ah gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo raxmadii Eebe oo lagu diirsaday ay ka da-day deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Degmooyinka oo sida weyn u biyadhigay rababka guga ee xilligan curtay ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale magaalooyin ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan Jalalaqsi, Buulo Barte, Beledweyne iyo goobo kale oo ay abaar ba-an ka jirtay, gaar ahaan tuulooyinka dhaca duleedyada magaalooyinka, halkaasi oo si weyn looga oomanaa. Waxaana dadka tuulooyinkaasi ku nool ay sheegeen in roobabkani oo bilow ah oo xilliga guga ay soo dhaweynayaan, iyadoo beeraleyda labada gobol ay isku diyaarinayaan tacabka xilligan. Waxaa lasoo sheegayaa inuu kordhay khasaaraha ka dhashay dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay, kaasi oo saacado badan qaatay, islamarkaana waa berigii hore ee saaka ka dhacay deegaanka Af Urur. Ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa Daraawiishta, ayaa waxa ay dagaal la galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo uu dagaalka ku dhex maray tuulada Af Urur ee gobolka Bari. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ururka Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen deegaankaasi Af Urur oo ciidamada Daraawiishta Puntland saldhig u ahaa. Wararka laga helay ayaa sheegaya in dagaalka ay ku dhinteen ilaa shan askari, halka ay ku dhaawacmeen sagaal kale, kuwaasi oo dhaawacooda la geeyey isbitaalka deegaanka Bilcil ee gobolka Bari. Saraakiisha ciidamada Daraawiishta Puntland weli wax faahfaahina kama aysan bixin dagaalkaasi oo Al-Shabaab ay sheegteen in ay ku qaadeen deegaankaasi Af Urur, islamarkaana ay khasaare ku gaarsiiyeen ciidankii halkaasi ku sugnaa ay weerar ku qaadeen. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaarayay deegaankaasi Af Urur ee duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxa ay sheegayaan in xaaladu ay tahay mid degan, hayeeshee dhaqdhaqaaq ciidan iyo howlgallo ay ka wadaan ciidamada Daraawiishta Puntland. Urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu bogaadiyey dhinacyada isku haya Itoobiya ee ogolaaday in xabad joojintu ay ka sameeyaan kadib muddo dagaalo culus uu ku dhex marayay deegaano ku yaala waqooyiga dalkaasi Itoobiya. War-saxaafadeed uu soo saaray ururka, islamarkaana uu aqriyey Workneh Gebeyehu oo ah xogeeyaha fulinta ee ururka Bariga Afrika, waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan go-aanka ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday xabad joojinta bini-aadanimo iyo waa dhawaaqii isdhaafsiga ahaa ee Jabhadda Xureynta Tigreega ee TPLF, islamarkaana ay ku sheegtay inay ixtiraamayso xabad joojinta dowlad dalkaasi ay ku dhawaaqday. Xogayaha fulinta waxa uu sidoo kale bogaadiyey, islamarkaana uu baaq u diray dhinacyada dagaalamaya in si firfircoon ay u raadiyaan nabad waarta oo laga gaaro dagaalada ka holcaya dalkaasi Itoobiya, iyadoo loo marayo dhammaan hababka la heli karo oo ay ku jiraan wadahadalada qaran iyo xafiisyada wanaagsan ee gudoomiyaha Midowga Afrika iyo weliba hogaanka IGAD, ayuu yiri bayaankaasi laga soo saaray. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa booqasho waxa uu ku qaadan doonaa 72 saacadood, taasi uu ku tegi doono dalka Itoobiya, kadib markii casuumaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Booqashadan oo ah mid xoojinaysa xiriirka saaxiibtinimo ee labada dowladood iyo midka iskaashi ee ka dhexeeya labadaasi dal, madaxdu waxa ay kulan foolka fool ah ku qaadan doonaan dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan caasimada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kulankaasi waxa uu sheegay in looga hadli doono ama ay quseyn doonaan xiriirka Jabuuti ula leeyahay dalkiisa. Booqashada madaxweynaha Jabuuti ku tagayo dalka Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco kulan ballaaran oo ay ka qayb galaan wafuud ka kala socota labada dhinac. Warkii saacadda ee xilligan waa inaga intaa, daawadayaal.